Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kusoo dhawow channelkayga Ayaan Goobdoon. Waa mar kale isku soo noqod wanaagsan iyo muuqaal kale cusub. Fadlan haddaa igu cusubtaa walaal, subscribe iyo saar, kamid noqo asxaabteyda. Haddaa hor iila joogtana, muuqaalkan like iyo saar. Waana mahadsantihiin dhammaan walaalaha ku xiran channelkayga meel walbo aad joogtiin. Waxaan Ilaahay idinkaga rajeynayaa nabad iyo caafimaad inaad ku noolaataan. Asxaabta cusub ee kusoo biirta channelkaygana waxaan leeyahay gacmo furan kusoo dhawaada. Channelku waa channelkiina. Waa mar kale iyo muuqaal kale cusub iyo qisadii Nayruus oo noo mareysay qeybteedii afaraad. Qisada haddaadan soo daawan, qeybta hoose ayaan linkiga soo dhigayaa, qeybta saddexaad soo daawo. Sidoo kalen asxaabee channelka yar kala kiciya min fadlan. Waxaa idinka codsanayaa qofkaan subscribe dhihin inaad subscribe ii dhahdaan. Qiso cusub ayaan soo geliyey, marka subscribe dhaha, waana mahadsantihiin. Qisada Nayruus qeybteedii saddexaad waxay noogu dhammaatay markii xaajigeedii naagtii markay soo wacday ee Nayruus inta qabatay telefoonkii ay naagtii cayday, ay tiri: "Naya, ninkeyga iga leexo, naa balaaya qabtay, naa inkaar qabtay, maxaa ninkeyga kusoo yacni gurigeena iyo ninkeyga ka rabtaa? Naaya, ninka naagu qabaay, iiga leexo." Midaan kuu sheegaa, gabdho badan oo maanta aqli iyo garaad iyo da aan ka weynahay inay inta ku jiraanaan rajeynayaa badan. Dabcan kuwo i dhali karo, kuwaan dhali karo, kuwo ila eg, kuwo iga waaweyn, intaba waa iskugu jirtiin. Dabcan YouTube wuu ii sheegayaa. Yacni midaa abaaya kuu sheegayaa, aniga waxaa laga yaabaa markaan dhoocisha ahaa, macnaha yaraa aan ka wadaa, adigu teen age-ka 18, yacni 18, 18, 17 ku guursaday, 20, 21, waxaas inaan soo bilaha waa laga yaabaa. Laakiin hadda markaa garaadsaday, aqli badan igu kordhay, da igu korortay, alxamdulilaah, mustaxiil waaye. Tusaale ahaan xaajigeyga naag hadday soo wacdo oo aan arko inay soo wacayso, ama ha rabo ama yuusan rabin, wallaahi alcadiim, yacni maseerka hadduu iga tan badiyo oo aan maseer waaliya galo, Allahu aclam waxaan suubi doono. Laakiin aqligeyga iyo miirkeyga intuu jiro, aniga naag ma dhahayo ninkeyga iiga leexo, because anima wiilkayga Qaalida mise wiilkayga Cimraan aan dugsi qur-aan u dirsadayaan ilmo ka ceshanaa? No. Nin weyn oo shalay ah heshiis nolol ku wadaagteen, abaayo, haddii uu adiga aad boqorad u tahay, asagaan waxaas iyo wax lamida kuu quureynin, asaa naag kaa ilaalinaya inaa maqashid. Laakiin qiimahaaga adiga ha dhimin. Nin adiga kula mid ah "Naayaa, ninkeyga iiga leexo," naag haddaa saas ku tiraahid, waa mustaxiil inay kaaga leexata. Markaas ayay taakada taakada kuusii saaree. Adigana qiimahaaga waa aad dhintay. Waxaad naagta dareensiinay in ninkaaga aadan qiimo u lahayn, adiga aad wax ceshanaysid. Maxaa marka wax u ceshanay? Abow, soo dhawow. Maxaa waaye naagtan? Maxay tahay naagtan aan taleefonkaa ku arka, aan maqlaayo? Doqon aan aqaano ani, doqon, wallaahi alcadiim. Inta arkay oo maaseejadeeda arkay ayadoo la rabin oo Ilaahay markhaati iiga yahay, doqon waaye yaa, oo ayadoo la arkaayo saas inta loo fiiriyey laga tegay, aniga nololay la wadaagay. Wallaahi inaan idiin faanin iyo bilaahi iyo tallaahi, yaa waa idiin dhaaranayaaye. Ayadoo soo calaacalaysa markaa arkay, saasaa inta u fiiriyey. Yaa waa laga hadlayaa dabcan nolosha waa waxaan la rabin, dib dambe uma maqlaysid. Waxaa kusoo xigay mid kale inta soo kacsatay, midaa laga baloogay, mid kale inta soo kacsatay ayadoo calaacalaysa Messengerka. Ani taleefonna ma baaro, mana kugula talinaya inaad taleefon baartid, laakiin marka qaar xaajigaaga telefoonkiisa waxbaad ka suubsan kartaa. Weligaa iyo Allahaana ha noqonin qof telefoon baaro haddaa rabtid noloshaada caafimaad, wanaag inay ku dhisnaato. Intaas tale ayaan rabaa inaan kugu daro, abaayo. Qaybta Messengerka qofka yacni aan la aqbalin meeshuu galay ku jirtaa. Maxaa kugu dhacay? Midaa laga balooga, mid kale soo kacsatay. Maxaa kugu dhacay? Wallaahi alcadiim, baloog laba kalaa nab ugu siiye. Kelmad umaanan qorin, gacantaa ugu qora, haddaa ugu qoran Allah iga gooyo. Waa fiiriye, waa balooge, because anaa qiimo isla le, xaajigaygana qiimo ila leeyahaba. Hadduu nuuc noqdo khayra mas-uul ah oo maalinba naag imaqashiinaya, haddaa nolosha fahmi weysid abaayo oo kugu qaraaraato, albaabkii shalay aa kasoo gashay waa furan yahay. Haddaa u sabri kartidna oo sabarkaas aa leedahana, waa ku noolaa kartaa. Mid saddexaad, aboo, maxay taa naagtaan aa maqlaayo? Haddii uu qabana, aboo maxaana dhegeyso, bataatan ma maqli kari, mana arki kari. Doqontaas ani aan idiin sheegaayo, ayadoo meel walba laga baloogay.
Ilaahay wuxuu qadar haddana inaan teleefon ka qabta. Halow hordof, waa carartay, waa ku celishay maalinkaas, because ani ayada doqontii inay tahay mama moodib. Yaa waa qofkaan teleefonka ugu daminayo? Akhiiran waxaa ogaadinaya ayadii tahay. Intay la joogtaa, Qaahira ay la joogtaa. I am boqorad, I am queen, qof i jecel, yacni igu faraxsan, igu qanacsan. Shal adigii kaa soo raacaan bahaystaaye, waay anaayaa xaajigayga iiga leexo, naayaa ninkayga iiga leexo. Aniga waxaa ceshanaa canug yariisa aan dhalay. Midda kale, weligaa ninkaaga kalsooni xumo heerkaas gaarto inaa isagan ilaalisid, naagna aad tiraa naayaa ninkayga iiga leexo, ha gaarsiinin. Adiga noloshaada iyo ninkaaga boqorad inta iska dhigtid. Markaa waxaasoo kale aragtay, aboo maxaa waay waxaa arkaayo, haddaa agtiisa boqorad ka tahay oo shalka aa kasbatay oo nolol iyo naruuro uu kugu haysto, naagkaama raacaayo. Guurka inuu guursado ninka Ilaahaa baneeyay. Ani waa layla guursan karaa, xaajigayga beri waxay u qoran hadda la ilama qabee, Ilaahaa og. Laakiin hadday qadarulaahu dhacdo, kheyr hadday u tahana, ani ma aaminsani naagaha dhahaayo haddaan dhintana ha ila dhinto oo naag kale yuusan guursanin. Ilmahayga inay walaalo yeeshaan waan rabaa. Haddaa ani tayda ay soo dhammaato, Ilaahay mid ani iga kheyr badan, mid wanaagsan, mid booska u buuxinayo u buuxiso Ilaahay ha siiyo. Saa ani waaba dhintee, Ilaahay hortiisa Ilaahay waxaan ka helaan leeyahay. Haddaan ahlu janno noqdo oo asagana inta soo wanaajistay oo berito aan ducadiisa iyo wanaagiisa aan janno ku galo, jannada Ilaahay kuwa kulma Allah naga dhigaan ku duceysanaa. Sorry haddaa yani idinku dheereeyey. Marka waxaan uga gon leeyahay, boqorad markaa tahay, weligaa iyo Allaha, xataa haddii naag lagu guursado yuu ku weyn abaayo, yah waxaa lagula dhaqmayaa adigoo boqorad ah. Wallaahi waxaan aqaanaa wiil waxaan guursaday uu dhaha shan naag. Sheekadeedu sheekada waa idinkaga soo sheekay doonaaye. Hal gabar oo aan furay uu dhahay weli ma aanan iloobin. Ma fahmaysaa? Maxay ahayd gabadha noocaasa? Afkiyaa iqalalasaa u sheekeynaya. Maxay ahayd gabadha noocaasa? Waa gabar boqorad iska dhigata. Naagi naag wax ma dheera, laakiin adi markaa boqorad iska dhigtid boqoradaa tahay. Laakiinse markaa ogolaatid inaa adiga yacni tiraahnayaa ninkeyga iga leexo, siftiyadaa tahay. Weligaa iyo Allaha hadhihin ereygaas. Boqorad isla ahaw, ninkaagana ka adkaaw. Sariirtaada iyo gogashaada iyo noloshaada iyo waxaaga sir ha kuu ahaadaan. Ninkaaga hadduu qaraar yahay iyo hadduu xun yahaba sir ha kuu ahaadaan. Maxaa sheekooyinka gabdhaha aan idinla soo wadaagayo magacyadoodii iyo meelahay ku nool yihiin loo qariyaa? Si noloshooda sir ugu ahaato. Adigu ka bacdi waxaa dhacday, Nayruus waxay tiri, ninkii markii sidii aan naagtii iiga leexa dhahay oo ay ayadiina intay ii hanjabi karto ii hanjabtay, telefoonkii iga dafay, sariirtii ceeji tiriqla igu siiyey, la isaaray, intaa iska celi karo iska celiyey, ayaa waxaa dhacday tiri in ninkaygii iyo anigii dagaalka bacdi oo idhaha, naayaa i dhegeyso, naa aslan waa kibir badan tahay, aslan waxaa tahay naag buuq badan, naa haddaa furiin rabtidna waa lagu furaa, maxaa saan isugu kibrinaynaa, naagtaydan maxaa ula hadlaynayaa, edab iyo akhlaaq ma lihide, furin haddaa rabtid leemoha waa ku furaayaaye, haddii kalena gurigaas edab ku joog. Isla markiiba waxay tiri go'aanaan qaatay, gurigeena orod ku aadayay tiri. Markii aan gurigeena orod ku aadayay tiri, horta intaan guriga ku bixin isla markiiba way soo wacday. Marka waxay tiri ninkan uu telefoonka iga dafaayo oo waxay tiri sariirta la igu tuuraayo, telefoonkii inta haaday tiriyow meel armaajaa baf ku yiriyay tiri, koolkii ku jirtaa. Way isoo wacdayay tiri. Markuu asaga iga tagay, isaga waa iga tegayay tiri, way isoo wacday, meelo badan iga soo wacday, Facebook iyo meelo badan iga soo wacday tiri, aaladaha la isticmaalo waa ka qaba waayey tiri. Saa jab aa ii yaalay, telefoon caadi iga soo wacday, waa ka qabtay. Naayaa jabkaaga waa haysataa, naayaa doqon yahay, sida laguu dilaa iyo cabaadkaaga waa maqlaayay, naa ninkan inaa kaala wareegay, doqon yahay, meeshaa sii fadhine, naa tasho, doqon aa tahay aanan aqli lahayne. Waad dareemi kartaa xanuunka iyo niyad jabka ay leedahay. Waa iska aamusay tiri. Dharkaygii aan aruursaday, canugeygii aan wato, guriga hooyaday aaday. Waxay tiri hooyaday iyo aabbahay iyo ayeeyaday waxaan labada bil qiraayay jabka iyo dhibaatada iyo waxay tiri murugtii aan qaraay uu ninkan igu haayay aan ku shubayay tiri. Naagtii waxay tiri suu u soo watay gurigiiuu keensaday tiri, qolkaygii jiifka, sariirteydii, bartii ayuu xaaskii iyo asagii nolol uga bilaabatay tiri. Waxay tiri markii naagtii uu gurigii keensaday oo kaala arag noloshii ee ayaga kaala arag u tahay, Ayaa aabbahay waxaan ku eriyay tiri, wax walba markaa u sheega, aabe wax kala ma rabo, waxaan rabaa keliya aabe inuu ninka i furo. Okay uu yiri aabbe, wuu wacwariyaa, dhegeyso, sida ugu dhaqsiyaha badan gabadheyda isaga soo fur. Kabacdi waxaa dhacday naagtii iyo asagii, Ilaahay waa qafuur raxiim, Ilaahay waa qaadire, Ilaahayna laqdaba iyo luqaafo ma ogolee in naagtii asagii isfahmi waayaan. Waxay tiri hal dalqa ayaa u harsaneed naagtii intaysan horta isfurinay. Tiri jiifkaygiiya iisoo sawirtay, ayadoo go' kale inta saaratay camiratay iisoo sawirtay. Waxay tiri talaajadda ayaan waxaan kusoo iloobayay tiri hilib, hilibkii ayay iyadoo karsanayso alla ilaayo iisoo sawirto. Kuma qoslin wallaahi bilaa, laakiin bal arag walaasheed say u bahdilayso, laakiin ayadaa bahdilan inay wax bahdilaysay moodaaye, saa guri naag loo dhistay imaatee. Waxay tiri hilibkii markay iisoo sawirtay iskaga aamus, maxaa kaloo dhahaa? Kabacdi waxay tiri waa kala tageen, wax yaraa la wada joogay tiri, kabacdi waa la kala tegay. Markii la kala tegayay tiri aabbahay usoo calaacalay, aniga adeero waa ku baryaa, gabadha iga furan. Ciddiisiyo u calaacalay. Ciddii waxaa la yidhi Nayruus maa rabtaa? Nayruus cirkay kuu jirtaa, macsa koreyna kugu tahay inay ciddeeda kaa furatay, oro doqonyo maba u qalantide, uma qalantid xeed, uma qalantid qoomamihiya xiil, uma qalantid, uma qalantid qeera aan dhammaan, uma qalantid, uma qalantid boqorad baa taho, uma qalantid. Ha isoo dhihininayaa heesaha dhegeysataa. Marka qaar heesaha macnaa u dhegeystaa, laakiin ani reeraheysa zaaid dadka u dhegeysta miya, alxamdulilah. Fii maraad bishii waxaa laga yaabaa ama saddexdii bilaal mar inaa dhegeysto. Marka waxay tiri social media, Facebook iyo meel kastay haadayaane. Kabacdi waxay tiri waxaa la dhahay gabadhaas uma qalantide, arkina may sida cirka intuu kuu jiro kuu jiraay, orodoo danayso. Waxaa dhacday tiri wiilashiinu calaacalaa isla deganeen, alla aniga waa ii dhamaatay, Nayruusaa layga furanaa, intee aadaa, gurigayga iyo wiilkaygii mustaqbalkaygaan weeyaha. Cid kasta uu ku calaacali karo uu ku calaacala. Aabbe wuxuu yiri tiri gabadhayda waa ku furay, waana furay. Aabbeyna aad nin u kulul waaye tiri. Kabacdi waxaa dhacday ay dhahday in uu soo dirsaday niman adeeradiis iyo aabihiis iyo adduunya iyo odayaal baryootan xaal iyo xumayn. Aabbahay waxay tiri sidii loo baryaay, loo baryaay, loo baryaay, loo baryaay, xaal iyo xumayn inta la keenaa la yiri bal maanta wuu qaldamay, waa bini aadam qaldamaye, ha lagu fiiriyo. Aabbahay ii imaado, aabbo anigaa maanta kugu daraaya, maadaama adiga go'aan aa qaadatay, raali noqo, waa kuu duceynaa, raac ninkaaga, insha Allah dhib dambe kaagama imaanayo. Okay ayaan eriyay tiri. Sidii ayaan kusoo raacayay tiri ninkaygii. Hooyadayaa isoo galbida, gurigaa la i keenay. Kabacdi marka guriga la i keenayay tiri waxaa go'aan lagu gaaray guri reerahayga ka ag dhow in la idejiyey tiri Nayruus. Markii la idejiyey sidii ayaa nolol noogu bilaabatay. Waxay tiri ninkan barye ayaa ani isagu nolol farxad leh ku noolaanayay tiri. Waaba ninkiiyo ileen go'aan kale hoosta ka xariiqayba. Wuxuu bilaabayay tiri ilaa laba qofoo isla nool waa isdagaalayaan. Naagtii horta sidii qadka uga baxday oo meel walba uga baloogay, dib dambe warkeed looma maqlin. Laakiin wuxuu bilaabayay tiri laba kelmad haddaan isku qabanno aabbahayo waxaa aabba Nayruusaanay dhahday, aabba Nayruusaanay igu suubisay, aabba Nayruus naftay ii keentay. Aabbahay waxay tiri anoo isoo wacaa, naamayna dhiikarka maandhaa igu kici sidaa rabtaa, maandhay waxaa lagaa sheegaa xaawa, maandhay maxaa ninkan ka rabtaa, maandhay adigaa qaldan. Aabbahay anigu qaylo iyo intii buuq ah, warbal suga maanta dhan waa hadlooyaa, mikrofoonkii ma hubine, intii buuq ah anuu ii saaray tiri dhagaah, gurigaaga dhaqo, war dambena soo maqli karo. 5 jeer ka badanay tiri uu aabbahay igu dacweeyey. Aabbahayna anigu igu soo qaylina, aabbahayna nin lowba wax ka maqlaayay tiri. Kabacdi waxaa dhacday tiri maalin maalmaha kamid ah waxaan ku yiri walaalow macaani, anigay adiga dad isqabaanahay, dad isqabana way isku dhacaan, ereyana dhexdooda wuu maraaye, erey kastoona dhex mar maxaa aabbahay ugu geyno ugu dacwoonay? Naa soo dhawaa wuu dhah, maadaaba war og, maadaaba jarta aan kuu dago og, naayaa dhegeysuu dhah, ciddaadii adiga inaa isakiina horkeena leeba go'aansadaba, ballan waxaan kuugu qaada reerkaagii adigu inaa isnacdin. Ilaan waxay tiri ninkan markii la ii soo celinaya geed dheer iyo geed gaaban uu u koray sidii dalaaqada ama furiinka loo jooji lahaa, intiiba malaha iga aaraahay tiri. Idhegeysuu yiri ballan waxaa igu ah reerkaagu way ku jecel yihiin inaan ku necbaysiiyo. Waa naxayay tiri, aada uga nax, war maxaan kaa baash, maxaa reerkayga ii necbaysiine, saan lay kaaga dadacwoonaa. Aabbayi aniga qartab madaxa la isla galnaa. Markii dambe aabba waxaan ku iriya tiri aabba ninkaan yo igu kaadirin, aabba asaa iga qaldan adigu. Markii dambe aabbahay iyo hooyada iyo waxay ogaadeen ninkaasi inuu iga qaldan yahay. Markii dambe aabbahay wuxuu ku yiri waryahay dhegeyso.
Mar dambe haddaa gabadheyda iiga soo dacwootid waa ii fure. Maxaa maalin walba uga soo dacwootaa? Maxaa adigoo nina uga soo dacwootaa iyada uga soo dacwoola'daa? Mar dambe haddaa Nayruus ka soo dacwootid dalaaqadeeda ay maqashiihe. Sababta ay gabar u soo dacwood laada u soo dacwoonaysa maxaa waaye? Kabacdi meeshiisuu ka sii watay tiri, waa uu dacwoodi. Aboo Nayruusiga celi, aboo Nayruusaana yeesh, aboo Nayruus dhibkaana igu haydaa. Kabacdi waxaa dhacday in aabbahay uu yiri bas waay gabadheyda waa aad ii furee. Waxaa ku soo xigtay tiri inuu bilaabo ninkan. Waxay tiri duruuf walbo iyo dhib walbo iyo baahi walbo loogu sabraayo, mid u jeeda oo ay macnaha ka go-an tahay inuu qofkan dhibkan iyo dheeftan wuxuu kuula maraa inuu guriga dhismo waaye, mid asagu ku fakaraya maba ahba, waa dacwadaas un asaga uu ujeeday tiri. Kabacdi aabahay waxaan eriya tiri, aabba iga fur. Aabahay wuxuu eriya tiri, gabadhaydiyey haddaan kaa furo amaa beri ku laabataa. Ereygaasaba ootin igu noqday tiri. Saas mii ahaa? Okay, anaa iska furaayo. Asagiyaan waxaan ku eriya tiri, xabiibi, xaafadan dhan naga guuray, ciddayda ay ka agdhow yihiin. Markaas marka ujeedka aan ka leeyahay Nayruus waxay tiri waxa waaye, wuxuu yiri hooyadaa guriga sooma geli karto, walaashaa sooma geli karto, habaryartaa sooma geli karto, abootadaa sooma geli karto, aabba oolowsan soo gelayn badanaaye, cid kaa socoto oo Ilaahay abuurta gurigeena sooma geli karto. Waxay tiri hadda ayaanay ninku yiri ciddaada ma arki karo, rajo iyo mustaqbal maba kaalaha, waa iska cadda. Okay ayaan eriyey tiri. Gurigii ayaan waxaan eriyey tiri go'aana iyo xariiqana iga guuri. Xaafadda ciddooda ayuu agtooda i dejiyey. Markuu ciddooda agtooda i dejiyey tiri, aan ilaan go'aana iyo xariiqan isna ma ogee, aada u farxayay tiri. Markaa horta guureyne aniga markaas waxay tiri uuraa igu soo baxay, anigoo buuqi iyo kiyaakaradii ku jirno oo go'aan qaada rabo. Uurkii deni maxaa Ilaahay liskama nacee, waa iska haysanee. Uurkii markuu igu soo baxayay tiri, laakiin jab waa kiyoo ka sii tegay sidoo uurkugu soo baxay. Uurkii markuu igu soo baxayay tiri, aan iri inta iga guuri, aada u farxayay tiri. Lacag uu iga qaqarsan jiray uusan isii jiray, markaa lacag isii iraa uu mahaayi, maanaa waxaayo maanaa lacag haayo idhihi jiray, oo meelaha ka soo baxsaday tiri. Isla markii degdegu ii guuri, hal qolaan soo hela ma nagu filan? Waa igu filan yahay, alaabta iigu aruuri. Ani ilaan go'aan ayay xariiqanay tiri. Isna wuxuu moodaa ciddaydi dhan inaa uga soo go'ayay tiri. Halka qolaa alaabta ku aruursaday tiri, alaab badan aan wati. Bal nolosha inuu bedelo fiiri, bal wax yar u kaadi, bal baryaa loo kaadiyey, saa xaalad duruufaa la galay tiri, ma isbedelaayay tiri. Waxay tiri walacaan kuu ahay, subaxii ciddiisuu aadaa, waa noo muuqdaan, quraacu rug isku soo siinaa, duurka qadow doonanaa, rug isku soo siinaa, khayra mas'uulnimo gurigan hurdo loogu imaaha. Ani hooyada iyo aabahay maandhaha tiri biil isiiya, maandhaha tiri wax isiiya. Waxaan arkay tiri ayaanay maalin dhan inaan qatanaado, walacaan ahayay tiri. Subxaanaka yaa cadiim, xasbuna Allah wanicma alwakiil. Walacaan ahayay tiri. Waxay tiri keligayaa guriga joogo, asagii ciddiisii cunto ka soo cunaa. Kabacdi waxaa dhacdayay tiri in aan arkay ninkan inuusan wax rajo ah iyo dan ah uusan iga lahayn. Go-aankaygii ayaan sidii u sii xariiqdayay tiri. Maalin maalmaha kamida marka anoo yaaban oo ninkan dhaqamadiis ka yaaban, oo markuu rabana waxay tiri ciddiis cuno ka soo cunaay, anigana aan genigan ama kunkaan shilin hoo ku dhime wax ku gada idhehaynin, oo calal aqal waxay tiri aan idhehaynin abaayo duruufaana haystee raali noqo, abaayo duruufta iigu sabar aanba idhehaynin, ayaa waxaa dhacdayay tiri in aan aniga isagu xoogaa isku buuqnay. Kabacdina aan eriyay tiri abow isakay fur, aniga intaas waxaan kugu sabraya inuu reerkeena dhismo, intaas waxaan kaaga roonaanaya gurigan inuu sahal ku soo dhismin, gurigii dhibkaad ogeed aan ka soo marnay inaanan dheel ku burburin, laakiin guri aadan rabin anigaba ma rabo. Maxaa aniga keligay idhibaayo? Maxaa aniga keligay irafaadinaayo? Walaalo macaan isakay fur. Ma furiinaa rabtaa? Haa, naa kuma furaayuu kowdii dhahay tiri. Kabacdina wuxuu yiri naa ma furiinaa rabtaa? Haa, okay, waa ku furayaa, barbaleen male, waa ku furayaa. Okay aan eriyay tiri. Wuu soo booday tiri. Haddana wuxuu yiri waxaan ku furaayo haba yaraatee male, saan la igula noolaane, saas miya ahaa? Okay, ciddiisaa ii muuqatay tiri. Canugaan eriyay tiri ii xambaar. Ma nin aa isku isdagaashantii Nayruusey oo rabo aad rabtid inuu ku furo, canug kuu xambaara, waaba kiyo wanaagsan canug xambaarayni. Kabacdi waxay tiri canugiiyo iga diiday, wax aan kuu xambaaraa male. Maalinkaas dhan wax ma cunay tiri. Ciddiisi waa noo muuqatay, canugeygiyaa inta xambaartay aan gurigiisi tagayay tiri. Gurigiisii markaan tagayay tiri ayaan ciddiisii waxaan ka codsadayay tiri in aan furiin la ifuro oo aan aniga iyo ninkan aanan isii qabayn. Aabihiisaa joogay tiri, hooyadiisaa joogay, aa joogtay, walaalihiisaa joogay. Waxaan iri aniga waxaa u imaaday in wiilkiina la iga furo. Kaas miya ahaa? Waa lagaa furaa, dhib male. Ilaan waxay tiri waaba caasi waalideyno, Waaba nin la kari waayo, waa nin ciddiisaba guurkiisii noloshiisa aysan dan ka lahayn. Waa la wacay: Nayruusaas maa kusoo heshiiseen in la kala tagtiin oo furtid maa kusoo heshiiseen? Haa, soo socohe. Waxay tiri aabahayaa la damca in wax la wacaayo male. Markii dalaaqadeyda inta la dhigo oo meherkeyga inta la dhigo, aabahay la wacaa, meher uma haayi maay, meherkeygii dalaaqadeydu maba kala haraanba. Adigu markii dambe iyadoo furiinkii la ii go'aamiyey in la ii furaayo, aabahay la wacaa. Aabahay wuxuu yidhi: dhegeysta, gabadhayda iisoo fura, ilmaheeda ay wadato, canugeeda iyo meherkeeda iyo ayadoo nabada, haddaa sharaf iyo wanaag rabtiin guriga iigu keena. Odaygii wuxuu yidhi: canugana waa dhigee, canuga uurka ku wadidna anaa biil kugu siiso, yani intaa iiga dhalaysid anigaa maxaa la dhahaa kusii biilanaya indha adkaa. Aabe wuxuu yidhi: canugna idinma dhigaysee, miday uur ku wadan Allaha gaarsiiya idinma dhigaysee, gabadhayda haddaa ilmihiina biilanaysid idinkaa dhasheen, hadaydaan biilanaynin waa idinkaa dhasheene, biil baahi idinkagama qabtee, gabadhaydana iisoo dira, meherkeedana soo siiya, sharaf iyo akhlaaq kusoo dira. Haddii kale hadda anaa baawur keensanayo, sandulana idinkaga furanayo, meherkeedana waa laidinka qaadaa. Sidii aa laigu furaya tiri. Gurigii ayaa canugeygii iyo anigiina la geeyey, sidii aan ku kala faatixaysanay, hal dalaaqaan ku kala tagnay tiri. Kabacdi waxay tiri aabbahay iyo adeeraday ayuu meelaha wuxuu bilaabay inuu intiis istaago, adeeraday iyo aabbahay inuu aflagaadeeyo. Markaasaa waxaa la dhahay: labadeeda kalena waa inaa kusoo dartid, maba gabadheena dib dambe usii qabaysa, maba mudnidba inaa sii qabtay, maanagaabna aflagaadayne, maanagaabna cayne. Sidiyaa waxay tiri saddex dalaaqo ninkii la iiga furay. Markii waxay tiri Nayruus ninkii saddex dalaaqo la iiga furay noo kala dhammaatay, alaabteydii adduunkii guriga taalaan rartay guriga hooyaday. Waxay tiri hooyaday iyo walaalahay i jecel waa la isoo dhaweeyey, soo dhawow, walaalo ku jecel kaala arag. Waxay tiri canugii caane ma siisto, biil ma siiyaan. Waxay tiri awalba biil kale ka xaraayeen in biilkeena la dhahee, biil may dhiibin. Walaalkaya shaqaysanayay tiri ayaa canugeyga xafaayadiisa iyo caanihiisa iyo wax walbo kafaalo qaaday. Reer i jecel, aabbe i jecel, walaalo i jecel, aan ii jiro xumeyna anoo intii xumaan aa soo maqasheen. Ilaah waalidka saas u wanaagsan kulli ka dhig waalidkeen. Intii xumaan aa soo maqasheen yaa ayagoo aan ku suubiyey iima jiro xumeyn. Soo dhawow aa la dhahayay tiri. Ilmahayga waa la ii biilay, aawheelo waa kuu soo harayay tiri. Waayadii saddexdii dalaaqo xoog la iga furay, wuxuu bilaabay inuu meelaha ka calaacalo: alla aniga, alla Nayruusoo boqoradaa iska furay, mayadoo kalea helaa, mayadoo kale adduunka saaran. Calaacal inuu culimo raadiyey, inuu yiri xaaskayga saddexaa xoog la iga furay. Aabbahay inta wuxuu yiri: haddaan meelay taagantaa kugu arko ama magaceeda kaa maqlo, yaa weyle, kuguma maqli kari, kamana arki kari, gabadhayda edab iyo akhlaaq malihidi, iiga leexa waryaa. Markaas ilmihiisa ma biilinayo tiri, walaalkayaa ii biilo. Kabacdi wiilaan dhalayay tiri mar labaad, alxamdulilah, kaala arag nololahaan galay. Umul markaan galay ayuu aabba usoo calaacalay. Awalna aabba canugiisa wuu ogolaado, ilmihiisa wuxuu dhihi jiraa: soo waca kartaa canugaaga, waa arki kartaa. Ani laakiin waxay tiri telefoonkii waa iska bedelay, laftii aan haysta waa tuuray dartiisa, laf kalaan qaatay. Hadalkiisa iyo xiriirkiisa dhan meelaan kusoo afjaray, qalbigayga waa ka saaran ninoo dhan. Waxay tiri ayaana go'aanaan ka qaatay, waa ka kalsooni dhigay. Kabacdi waxay tiri umul iigu imaaday canugiisa dhashay inuu soo fiiriyo wiilkiisa, aabba fadal uu dhahay. Kabacdi waa xijaabtay tiri, qolka wuu imaaday, wuxuu iga codsaday inaan raqam siiyo maadaama ilmo naga dhexeeyaan, canug labaad uu dhashay, aabba uusan markasta imaan karin oo hoostagi karin. Waa aan siiyey tiri maadaama ilmo naga dhexeeyaan. Ilmihiisuu soo wacanayay, calaacal: baayo waa ku qaldamay aniga, hadda naagaha waxaan ku dhahaa shala ma hayaa, shala maxaa dhehayse nayaa, naagta wacee waxaa ku tiraahdaa waa furay naagtan. Haddana maxaa dhowsaa? Wuxuu yiri tiri Nayruus, naagaha markay ila hadlaan waxaan dhahaa aniga may may may, aniga naagahan qabaa, aniga naag kale agteyda inay soo istaagto lagama yaabo, ani Nayruusaan qabaa aan ku dhahaa. Nayruus ma hadday dhayma noqoto? Nayruus hadda waxay tiri kaala arag naaga anaa arkay gabar aad u qurux badan waa xaqiiqatan, maasha Allah. Waxay tiri kabacdi waxaan irihi tiri dhegeyso, guur iyo isku noqod maba igu soo hadal qaadi kartid, aniga iyo adiga waa kala dhammaanay. Adigu ilmihii biil u bilowday tiri, sidii ku biishaa, sidii ayaa anigii isagiina waxay tiri noloshii noogu kala dhammaatay. Hadda farxad iyo reereen iyo jawi degan ayaan ku jiraayay tiri. Waxay kaloo tiri nin dhan waan ka quustay. Nayruuse waxaan ku dhahayaa abbaayo, shanta farood ma wada xuma, ragga Soomaaliyeedna boqoraa ku jira, boqor inuu kuu dambeeyaa laga yaabaa, inaad kan labadan wiil inuu Ilaahay kaaga irsaaqayaa laga yaabaa. Hadda ka horaa gabar ninkeedii inta dhintay Ay Nebi Maxamed u imaatay. Markaasay tiri, "Nebi Maxamedow, ninkeygii oo kale adduunyada maba jooga, isoo kale maba helaayo." Markaasuu nabigu u duceeyey, "Midka kheyr badan ayaan Ilaahay kaaga rajiyey." Waxay ka mid noqotay xaasaskii Nebi Maxamed sal Allahu calayhi wasalam. Hadda xaaskay ahayd ma xasuusto, qofka yaqaan qaybta commentiga kusoo qoro qisadii abaayo. Halkaas ayaan jeclaa inaan kusoo gabagabeeyo. Rag Soomaaliyeedoona gabana waa la helaa, inta xun unbaa qisooyinka lagu soo bandhigaa, inta wanaagsan guryahooday fafadhiyaan, guryahooday ku dhaqmaayaan. Alxamdulilah, Ilaahay ha u barakeeyo. Qoys walba oo dhib qabana dhibka Allah ka qaado. Bye bye, salaamu calaykum.